Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena duurnimo. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay Romelu Lukaku. Wiilkan isagu wuxuu xagga dhiganayaa garoonka Stamford Bridge, qalcada magaalada London. Naadiga sanadkan doonaysa mar kale carshiga Premier League inay ku fariistaan, islamarkaana masalana tan iyo sanadkii 2017-kii naadigan Conte markii uu ka tegay ayaa ugu dambeysay in Champions ay noqdaan Premier League. Tan iyo waqtiga Liverpool iyo Man City baa isu dhiidhiibayay, walow hal jeer Liverpool iyadu ay qaadeynta kale sheekadu City unbaa iska haysatay, laakiin waxay soo qaateen xidiga Romelu Lukaku. Su-aalo badan baa reer Chelsea isweydiinayaan, muxuu noqon doonaa masiirka xidiga Timo Werner? Dabcan dadka intooda badan way ogyihiin Timo Werner isagu inuu sii joogayo, laakiin dadka qaar ayaa shak ka qabay ninkan la iibin karayo, sababtoo ah naadiga kubadda cagta iyadoo Chelsea xidigan waxaa laleeyahay xilciyaareedkii hore goolal fara badan ma uusan dhalin, fursado badan waa uu ka lumiyey marka la eego, weliba xitaa waxyaaba badan oo muhiima oo kooxda ay heli lahayd ayuu markaa wiilka sabab u ahaa ama uu sababsaday in kooxda ay weydo. Laakiin ogsoonow, wiilkan markii uu ka hadlayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea macalinkeeda Thomas Tuchel, xidiga Romelu Lukaku wuxuu sheegay wiilka cajiibka ee Romelu inuu yahay ama uu ka mid yahay laacibiinta ugu fiican ee nafsadooda masaaxooyinka samaysta, sidoo kale saaxiibadiisa kalena isagu markaa u siiya ama u sameeya masaaxooyinka. Markan wuxuu ka hadlayay xidigaha marka uu isagu kubadda haysto, weerarkana ay joogaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, gadaal ka imanaya ee orodka badan. Ka waran imise xidig oo orod badan baa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea joogta, min Timo Werner ilaa Kai Havertz ilaa iyo Mount ilaa iyo kuwa aan la xisaabi karayn, garbihii Pulisic iyo weliba markaa Odoi, dhammaan waa xidigo hodan ah marka ay timaado orodka iyo weliba xitaa in markaa xidiguhu ay gambiyaan. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea waxa looga baqaya waxay tahay inay heleen xidig dhammaystiraa xoogan, awood jiraanadu cajiiba le. Dabcan xalqabaan ka sameynay shalay tolo baan ka hadalnay xalqadaasi. Kadib Thomas Tuchel ayaa hadlay, waxaana sidoo kale uu ka hadlay sifaadka wiilka masaaxooyinka uu sameynayo, sida markaa kooxda uu caawinayo. Sidaas daraadeed nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea Timo Werner way sii haysan doontaa, mana diri doonto, waayo ninka Roman Abramovich wuxuu doortay isagu markaa ninka Lukaku ah inuu keeno, sababtoo ah markan wuxuu doonayaa Premier League inuu keeno. Dadka qaar waxay ka baqayaan xilciyaareedkan Thomas Tuchel isagu in la diro, sababo ku aadan wixii Di Matteo uu ku sameeyey ninka la yidhaahdo Abramovich, laakiin uma badna, sababtoo ah cashar buu ka baranaya macalinka markaa Thomas Tuchel, macalin dhammaystiran sida kelmadu macno u leedahay, ama ugu yaraan macalimiinta markaa waaweyn u dhow haddii uusan markaa gaarsiisnayn. Klopp, Pep Guardiola, ninka Thomas Tuchel iyo weliba Nagelsmann waa macalimiinta aadka u yar ee afkaar ahaan iyo taktiikiyan aada loo ammaano, iyadoo macalimiin waaweyn ay jiraan Zinedine Zidane iyo weliba macalimiin kale, laakiin taktiikiya marka laga hadlayo afkaar ahaan waa macalimiinta aadka loo ammaano ninka Thomas Tuchel. Sidaas daraadeed door muhiim ayuu ka ciyaari doonaa Timo Werner waqtiyada soo aadan in Blues meel dheer iyadoo ay ku dhamaysto, isla markaana tartamada ay ka qayb galaan, sababtoo ah Blues Chelsea waxay awood u leedahay marka la eego in wax badan ay samayso, maxaa yeelay ma sahlana in adiga kubadda cagta Blues weerarka halista iyagu haystaan, haddana Conte iyo weliba xidigo kale ay raadinayaan. Weliba Timo Werner aad ogtihiin afkaarta taatiko ee macalinka uu dabaqayo, sida markaa isagu usoo baxayo gambiskiisa, dhaqaaqiisa. Warfiiri waxaa kugu filan doorka isagu goolkii kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ee uga badisay City uu ku lahaa. Haddii uusan dhaqaaqin islamarkaana uu wadin ninkii ahaa Ruben Dias, hubaal waxa ah kubaddaasi inuu soo gaari lahaa Dias, islamarkaana uu isagu kubadda ka joojin lahaa ninkii Kai Havertz. Laakiin baaska xidiga cajiibka ee Mount uu dhiibay ee Havertz uu siiyey sidoo kale door weyn ayuu ka qaatay dhaqaaqa uu dhaqaaqay xidiga Timo Werner, islamarkaana ninkii Dias ah baa la dhaqaaqay. Meesha waxay noqotay marka Zinchenko isagu inuu soo gaari waayo, Dias halkaa uu aado, ninkii Kai Havertz iyo goosha ay noqotay marka iyo goolayaha. Marka afkaarta tiko cajiib ayuu isagu markaa dabaqayaa ninka cajiibka ee Timo Werner. Markan waxaan ka hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Liverpool xilciyaareedkii lasoo dhaafay aad iyo aad bay rajabeel kooxdu weysay, laakiin kooxdu xilciyaareedkan waxay doonaysaa in iyadu markaa wax badan ay samayso, macnaha in horyaalka Premier League ay ku guuleystaan, in mar kale Premier League ay u dabaaldegaan, islamarkaana Champions League meel dheer ay ka gaaraan, sababtoo ah nadigu xilciyaareedkii hore maalintii ugu dambeysay bay Champions League iyagu ay usoo baxeen. Xilciyaareedkan maxaa iyagu ay uga duween xilciyaareedkii hore? Waa su-aalaha inta badan reer Liverpool isweydiinayaan. Dabcan.
Laba xidig baa la saadaalinaya inay yihiin sida saxiixi cusub oo kale. Waxaad aragteen waqtigii diyaarinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, dadkii fiirsaday, Firmino wuxuu kusoo noqday mustawihii ugu cajiibsanaa isagu uu lahaa. Xilaareedkii hore rajabeel baa laga dareemayay, aad baa markaasi isagu u murugeysnaa, ama xitaa markaasi gool fara badan isagu muusan dhalin, kooxdana ma uusan caawinin, laakiin waqtiga diyaarinta absolutely cajiib waa. Kama hadlay labadii gool ee ugu dambeysay kulankii ugu dambeeyay u dhaliyay, laakiin marka la eego qaabkii uu kusoo muuqanaya kulamadii yara isagu soo muuqday, wiilkan waa la ammaanayaa. Waxaa la isleeyahay ninkan waxuu soo ceshan doonaa tayadii hore uu lahaa, isla markaana Firmino hore aan naqiinay ayaa soo muuqan karaya. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Liverpool arrinta labaad iyaduna helaysa waxay tahay xidiga Sadio Mane oo isagu sheegay waqtigiisii ugu diyaarinta fiicnaa isagu inuu helay, macnaha waqti ku filan inuu ugu diyaar garoobay xilciyaareedka ayuu helay kooxda kubadda cagta Liverpool, waayo xulkiisana kalama qaybgalin koob marka caalamiya sida koobka qaramada qaaradda Africa. Marka Liverpool rajadaas ayay qabtaa in markaa tayadoodu ay kusoo muuqdaan, laakiin ogsoonow, laba cabsi baa jirta. Midda koowaad waxay tahay suuqa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Suuqa kooxda kubadda cagta Liverpool weli xidig mayaan la wareegin. Saxiixooda cusub waa Ibrahima Konate, laakiin Klopp waxaa maamahan laga rajeynaya suuq inuu galo, xidig uu keeno. Laakiin haddii xitaa aysan markaa taa dhicin, waxay rajeynayaan sidooda inay ku dagaalamaan. Laakiin Mane iyo weliba Firmino waxay ka dhigayeen mustawahooda inay markaa iyagu heleen meel dheerna ay gaari karayaan. Haddaan usoo noqono labada arrin ay ka cabsanayaan, waxay tahay midda koowaad in mustawihii looga bartay Van Dijk isaguusan kusoo muuqan, waayo diyaargarowga weli ninkan sidii markaa laga rabay maaha. Waana macquul, maxaa yeelay xidig 9 bilood garoomada ka maqnaa, dhaawac halisa gaaray, waa dareemi kartaa. Marka Virgil van Dijk dabcan lalama yaabayo dhowrka bil ee soo aadan mustawihiisii lagu yaqiina haddaad markaa ku arki weydo, laakiin waa laga baqayaa amuusan mustawihiis soo ceshan baa la yirahdaa. Sidoo kale midda kale laga baqaya waxay tahay xidig cusub kooxda kubadda cagta Liverpool inaysan keensan. Waa dharbaxo kale oo kooxda kubadda cagta Liverpool qabsan karaysa, gaar ahaan booska uu baneeyay xidiga Wijnaldum. Ku darso nadiga kubadda cagta Liverpool xidigaheeda, ninka Manea, ninka Naby Keita, ninka Salaaxa iyo weliba xidigaha kale ee markaa Matip uu dhici karayo wadankiisa isagu inuu aado. Koobka qaramada qaaradda Afrika ayaa la qaban doonaa bishii January kala barka xilciyaareedka. Su-aal baa la iska weydiinaya marka, sidee bay Liverpool marka xal ugu heli doontaa? Jota iyo Firmino keligeed kooxda ma qaadi doonaan, dhabarka miyay saaran doonaan? Waa su-aalo kale horyaalla. Marka waqtigii waayuhu baa nooga jawaabi doonaa. Horyaalka Premier League markaanu arkayno, waxaad arkaysaa xidig kasta maanta inuu doonayo horyaalka Premier League inuu ka ciyaaro, mid kamid a horyaalada ugu xoogan. Dabcan waqti waxaa jirtay 90-meeyadii horyaalka wadanka Talyaaniga top inuu ahaa, 2000 bilowdeed markay ahayd horyaalka wadankaasi Ingiriiska inkastoo fiicnaa, haddana Spain wuxuu ahaa mid markaa cajiibaysa, markaana sanadaha aad arkaysa inay iska daldalanayeen koobkii UEFA Champions League. Laakiin horyaalka wadanka Spain iyo horyaalka wadanka Talyaaniga waxaad moodaa inay kasii hoos marayaan horyaalka wadankaasi Britain, sababtoo ah marka la eego horyaalka wadanka Talyaaniga xaalad adag baa ka jirta. Dabcan sanadihii ugu dambeeyey mustawihiisa hoos buu usii dumayay, heer aad aragteen inaysan lahayn nadiga kubadda cagta Juventus cid la tartamaysa. Sanadkan ka waran beIN Sport ilaa hadda haddaysan xaqiijisan ka waran inay helayso xuquuqda tabinta, waayo lacagtii xuquuqda tabinta ay ku doonayeen xiriir kubadda cagta ee wadankaas Talyaaniga cidna mayan markaa heshiis kula gaarin oo cid diyaar u ah inay bixiso ma jirto. Gudaha Ingiriiska BTTV ayaa la tilmaamaya isagu inuu tabin doono, laakiin caalamiyan ayaan ka hadlaya. beIN Sport oo kale Afrika meelaha iyo weliba Super Sport ayaa soo dayn lahaa, laakiin ilaa hadda cid qaadata tabinta xuquuqda la laayahay horyaalka wadanka Talyaaniga. Ka waran mid soo jiidanaya xitaa dacaayadaha iyo dhaqaalaha faraha badan ee markaa shirkaduhu ay ku bixinayaan maanta kama muuqdo horyaalka wadankaasi Spain, waana markaa mushkilad weyn marka leego. Dabcan kooxihii waaweynaa Clasico, laakiin xidigaha Clasico ciyaari jiray waad aragteen, Galacticos kuwa meel ku haysteen, kuwan Dinho meel ku haysteen, laakiin maanta waad arkaysaan marka way dhibaatoonayaan horyaalada wadankaasi Spain iyo weliba Talyaaniga, gaar ahaan Talyaaniga oo heer xuquuqdii qof qaata la la'yahay. Waad dareemi kartaa markaa masaa'ibta ku dhacaysa Talyaaniga. Ima haddii qodobkeena ugu dambeeya aan soo galno xubinteena Messi kadib, maanta waxaan kusoo qaadan doonaa xidiga Griezmann. Dabcan Griezmann nadiga kubadda cagta ee Barcelona isaga ayaa meesha ka diiqa. Ninkii Ronald Koeman waa hadlay, si cad buu uga hadlay, wuxuu noqon doonaa buu yidhi bedelka xidiga Lionel Messi. Dabcan isaga ayaa markaa bedeli doona, maaha nambarka 10aad in loo xiriya, laakiin waxaa laga hadlayaa isagu inuu noqon doono xidig booskii Messi uga ciyaari jiray inuu ciyaaro. Dabcan wax sahlan maaha marka la eego in Messi booskiisa lagugu bedelo, waa sax, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u baahan tahay xal muuqdo oo ku saabsan inay la timaado wiilkan waxa ugu fiican isagu inuu la iman karayo. Dabcan ninka Koeman aniga horta wax badan kama sheegayo, maxaa yeelay ninkan isagoo wadnaha laga hayo, nin wadnaha xanuunaya ah, haddana horyaalka wadankaas Ingiriiska kusoo dhibaatadu aad aragteen. Xulka qaranka wadankaasi Holland markii isagu wax ugu fiican uu qabtay, isla markaana meel dheer uu la gaari lahaa, mirihii uu guran lahaa, Isagaa iska tuuri, waa ka tegey. Barcelona masiibo ay ka taagan tahay oo Bartomeu iyo weliba ninkii kale Laporta dhexdooda uu galay. Xilciyaareedkan waaba la burin lahaa ninkii, Ilaahay baa uga soo qaaday. Xilciyaareedkan baa markaa isagu helay. Xilciyaareedkanna xilciyaareedkiisii ugu horreeyay waa aragteen oo rafaad buu la kulmay. Waa kooxdii oo duunsan, aad markaa u liidato, xaal zero kale ah ayuu yimid, waxbuu tootoosiyey, aakhirkii waa kala dhantaalmeen. Weliba xitaa markaasi aad bay markaa kooxdu u dhibaatootay. Xilciyaareedkan markuu islahaa waxaad isku heshay weerar xoogan, wixii aad rabtay aad heshay. Garcia baa loo keenay, Emerson baa yimid, ninkii ahaa Depay iyo weliba loo keenay, tiirkii baa baxay. Marka nin sidaas horta waa dhibaatooday ninkii ahaa Koeman. Nocman nasiibkiisana qof walba nasiibkiisa buu wataa, laakiin ninkaa mar walba oo meel fiican ay u gaarto sheekadu waa ka burburaysaa. Hadda marka Griezmann qiil uma yaallo, macnaha ma jirto sabab la leeyahay Griezmann maanta qiil baa u yaallo, maxaa yeelay booskii Messi isagaa maanta la ciyaarsiinaya. Haddii uu isagu ugu yaraan la imaan waayo wixii Atletico ku qabtay oo sanadkii laga heli waayo ama xil ciyaareedkii 25 gool ilaa iyo 20 gool, dee waxay tahay mid markaa isagu mas-uuliyaddeeda qaadan doona. Dabcan waa dadaalaya isagu marka laego, laakiin markan xor buu u noqonayaa, isagaa noqon doona xidig lagu dhisayo manduumada kooxda. Waana ka duwan tahay marka adiga xidigka lagu dhisayo iyo marka adiga markaa lagugu dhisayo. Sidoo kale ninkan waa in macalinka uu isagu la tashtaa, isla markaan yidhahda ani booskiga laiga ciyaarsiiyo. Waaba loo sheegaba booska Messi ayuu isagu ciyaari doonaa baa layidhi. Marka Griezmann sanadkan qiil ma heli doono. Haddii uu isagu xilciyaareedkan wacdaro sameyn waayana, Barcelona kayd iska dhaafee, tribuunka loo dhaadhicinaya. Maxay kula tahay adigu? Maxaad se ka rajaynaysaa?